Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Gabagabadii ayaan markan kusii dhawaaneynaa. Caawa waxaan si gaara u eegeynaa, haddii aan stuudiyaha kusoo laabto, teknolojiyadda oo iyadu hadda ah mid saameyn xoog leh dunida kusii sameynaysa, dardar aada xoog badanna ku jirta. Waxaana maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanaya online-ka oo siyaabo kala duwan dadku ay lacago badan u geliyaan, qaarkoodna ay sheegaan inay ku faa'iideen, kuwana ay ku khasaaraan. Haddaba maxay tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka online-ka lacagaha iska geliya ama ka hela? Waxaana la jooga caawa guddoomiyaha machadka IRIS, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, oo sidaan oo jooga. Guddoomiye, waa kaaga mahadcelina waqtigaaga. Marka hore soo dhawow. Hadal kuguma seegana sida hadal haynta ugu badan ee hadda magaaladeena ka jirta waxa ay tahay applicationo cusub oo lacagaha la geliyo. Marka hore faahfaahin kooban naga sii horta sida applicationada kooban ee lacagaha looga sameynayo.
Ayub, aad baa umahadsan tahay. Waxaad la socotaa in sanadihii ugu dambeeyey dhicitaanka wacdaaran uu aada bulshadeena ugu soo batay. Dhicitaanka wacdaaran waxaa la dhahaa dhicitaanada online-ka ah oo habka online-ka ah dadka lagu dhaco. Marka siyaalo kala fara badan bay u jiraan, noocyo kala duwan bay u jiraan, laakiin hadda tii ugu dambeysay waxay ahayd oo bulsho badan oo Soomaaliyeed lagu dhacay programkii CJCJ oo dad badan lagu dhacay. Marka habab kala duwan bay u shaqeeyaan, laakiin waa scam kulligood. Waa dad usoo bareeray dadkan inay dhacaan. Soomaali keliyana ma dhacaane, wadamada Afrikaanka iyo wadamada Eshiyaanka iyo wadamada soo koraya oo dhan bay dhacaan, ayagoo isku soo dhigaya inay shirkado yihiin waaweyn oo caalamka ka jira, lacago badan haysta, websaytada kusoo qoraya wax badan oo qurux badan.
Waaya, dad badan laakiin sheega inay ku faa'iidaan. Soo lomisma oran karo dhinaca kale marka laga fiiriyo lacagna waa ay bixiyaan, waxna way qaataan dadka iskale?
Waxaa jira marka ay diyaarinayaan dhicitaanka laftigiisu wuxuu leeyahay process iyo hab ay wax u dhacaan. Marka haddii dabinka qaabka ay u dhigtaan aan kaaga waramo, waxaa jira wax la dhaho pyramid scheme oo ah affiliate marketing baa laga dhigayaa, ama waxaa laga dhigayaa hab maaragtay qof kastoo yimaada ay khasab tahay inuu qof kala keeno. Marka waxaa lagu leeyahay waxaan ku siinaynaa code, qofkii adiga iska kaasoo diiwaangeliya linkigaaga ama linkaxa aan kuusoo dirno iska soo diiwaangeliya, 10%, 20% commissiona baan adiga ku siinaynaa. Marka waxay ugu talagaleen wuxuu rabaa inuu shaqeeyo 3 bilood, websiteka dadka lagu dhacayo, lacag malaayiina uu qaato. Inta uu guushaas malaayiinta ee dhicistaas uu ka xaqiijinayo, qof kasta qofkii ka horreeyey buu dhacayaa. Lacag baa gashanaysaa, lacagta markaa gashatid waxaa ku khasbantaha dad kaa dambeeya inaa keentid. Marka adiga wax yarna waa lagu siinayaa waxaagii, dadkii kaa dambeeyeyna waxbaa lagaa siinaya.
Marka waa falsafad dadban marka la fiiriyo.
Waa Falsafad dadban ama nidaam dhicitaan oo adduunka ka jira oo la wada yaqaan.
Waayahay.
Marka qofka ugu dambeeya iyo marka ugu dambeysa oo dadku fahmaan waxaan inay wax tuugnimo ah tahay, dadkii kusoo biiraya joogsanaya. Markay joogsadaana websiteki waa la xiraya, waa la deminayaa, waa lagu kala dhaqaaqaya.
Waaya, gudoomiye Cabdiraxmaan, dad badan waxaa isaga wareersan maxay isaga mid yihiin ama ay ku kala duwan yihiin forextii aan soo aragnay iyo appkan cusub?
Wax badan bay ku kala duwan yihiin. Forexta aan soo aragnay waa nidaam loo shaqaysto oo jira oo Soomaalidu ay ku cusbayd, aqoon darrana u gashay. Dad wax dhaco aan aqoon u lahayna nidaamkan oo kale ay ka dhigeen. Lacag ii keen. Marka lacag marka lagu keeno aqoontii aadan lahayn aad ku ganacsan lahayd, waxaad samaynaysaa qof kale markuu lacag ku keenaa taadii wax yar kaa siinaya, dhowr bilood baan taadii ku taataabsiinaya. Laakiin wax caadi oo laga shaqaysto, qof caadi oga shaqaysanaya ma ahayn. Laakiin forexta marketkaas waa market la barto, aqoon gaara leh, qofku inuu barto asagoo ku shaqaysta ay tahay. Laakiin qof intuu meeshaa soo fariisto anaa kugu shaqaynaya ku yiraahdo, dee wax jiro soo kordhay oo Soomaalidu iyo lagu dhacay oo lasoo kordhiyey bay ahayd.
Habkan dhicitaanka cusub ma jirta miya xakameyn lagu sameyn karo ama qofku uu kaga hortagi karo?
Wax badan baa looga hortagaa. Ilaa afar qodob oo muhiima oo in looga hortago ay mudan tahay baa jira. Qodob koowaad, waxaa jira websaydo qofka websiteka ma aragtay soo gelinaya oo dadka inuu dhaco rabo lagu qoro websitekiisaas. Websiteda haddaan wax idinkaga sheego, waxaa ka mid ah Scam Detector iyo Scam Advisor, scamdetector.com, scamadvisor.com. Website la yiraahdo waxaa ku qoraysaa shirkadda magaceeda. Marka wuxuu soo saarayaa graph ah boqolkiiba inteebaa lagu kalsoonaan karaa, trustabilityga websitekan waa intee. Marka wuxuu ku leeyahay CJCJ hadda kahor markaan maqlay baan websitekaa geliyey, 20% baa lagu kalsoonaan karaa buu yiri. Sida caadiga ahna waxaa lagu leeyahay 80% wixii ka badan ku kalsoono oo la macaamil. Marka website kasta iyo wax kastoo la sheego in dhalinyaradu websiteda aan sheegnay oo Scam Detector iyo Scam Advisor ay geliyaan oo ay baaraan baan kula talinaya. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, way isqariyaan identitygooda. Cidda ka shaqaynaysa oo dadka inay sidaa wacdaaran online-ka ku dhacaan rabta Way isqariyaan. Marka waa in tiimka ka shaqaynaya iyo guddoomiyahooda iyo madaxooda dhaqaalaha iyo sawiradooda iyo wejigooda iyo magacyadooda iyo biographigooda la heli karaa, websiteka laga heli karaa. Badanaa websiteda la isku dhaco magacyo iyo kuma yaalaan tiimka meesha iskale shirkadda. Waxaa kale oo iyadana qodobka saddexaad oo qodob muhiima ah in shatigii ganacsiga iyo numberkii maaragtay ganacsiga uu ku watay oo aqoonsiga uu ku lahaa, registration numberkiisii inuu ku yaalo websiteka. Annaga waxaan ka diiwaan gashanahay waddankaas, halkaasaa nahay, kuma taalo 100%. Websiteda la isku dhaco mid ay ku taalo halkaasaan ka diiwaan gashannahay ma jirto. Xataa kuwaa been ku qorta si ay Afrikaanka u dhacaan, kuwa laftigooda waa la galaayo. Website dowladdu leedahay oo waxaa jira dowlad kastoo ay wadanka sheegteen markaas si digital baa datadii ugu jirtaa, waa baaraysaa, waa soo helaysaa inay been tahay.
Waayahay gudood, marka la fiiriyo waa cilmi, marka la fiiriyo dadka lagu dhacay si gaara, ma laga yaabaa in qof fi asoo Soomaaliya uu joogo oo cilmigan uu kala samaysan karo dadka uu sidaas oo kale lacag ugu qaadan karo?
Way dhici kartaa, ha, way dhici kartaa.
Laakiin wax kaliya oo ku kooban maaha dal gooniya iyo xirfad gooniya.
Wax dad gooniya iyo dal gooniya ku kooban ma aha, waa wax guud oo xirfad dadka lagu dhacaa. Adduunka marka waxaa ka jira waxay dhahaan cyber police, waxaan ilaaliya oo ma aragtay hadda webs Ingiriiska oo kale waxaa ka jira qolyo la dhaha Action Fraud. Booliska iskale haddii qof ku dhaco ama si online intuu wax sheegto waxaan ahayn, waa usoo sheegaysaa, waa u report garaynaysaa, waa lala macaamilaya, waa lala xisaabtamaya. Laakiin anagu ma lihin. Marka dhalinyaradu inay si iskooda ayagu u baaraan oo websitedadan sheegnay ka baaraan oo ma aragtay ay ogaadaan aqoonsigooda oo ay ogaadaan dadka ka shaqeynaya waxa ay leeyihiin iyo meelahay ku sugan yihiin oo wax laga maarmaana.
Waaya, marka dhinaca kalena laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa aqoon dara qofka dadku inay ugeyn karto oo qofkan uusan wax badan kala socon, ama in uu ku marin habaabin karo dad kale oo laga yaaba markuu wax yar ka helo inuu yidhahdo ani intaana iga soo gashay, adiguna lacagta ku baroobe. Dad badan oo cabanayana way jiraan. Haddii qofku lacagta maruu iska geliyo oo ay ka lunto, ma jirta fursad kale oo qofkaas lacagta dib ugu heli karo?
Ma ay jirto. Sababta aysan u jirinna waxa weeye waxaan akoonadii oo dhan fraud baa laga gelinaya. Marka la ogaado dadka scamka oo tuugada ah, adduunka akoonada ay ku macaamilayaan waa laga xiraa. Marka ay joogto akoono credit card iyo maaragtay Swift iyo waxaas leh. Laakiin marka ay joogto cryptocurrency, cryptocurrency-ga iyo lacagahan online-ka ah oo bitcoin-ku ay ka mid tahay, ayada akoon la iskama xiro, waa decentralized, dowlad maamushaa ma jirto. Marka ayaga kuwaas oo kale waxaa jira websaydo, hadda tusaale ahaan CJCJ oo kale waxay isticmaalayeen cryptocurrency oo qofku USDT la dhaho uu lacag ku shubayo cryptocurrency-ga. Marka numberka iyo account numberka ay kuusoo direen waa linki, hash baa la dhahaa linkiga ay akoonka ay kuusoo direen. Waxaa jira websaydo, maadaama decentralized tahay oo cidna aysan maamulin, dadka iskaloo waxaan samaystay waxay u sameeyeen websaydo lagu ogaan karo maxaa lacagoo maanta soo gashay, maxaa ka baxday. Marka websaydo la galo etherscan.io la dhaho iyo website kaloo ma aragtay bitcoin-ka ah oo isagana lagu baarayo akoonka intaa soo qaaday aa gelinaysid baa jira. Markii aan ku eegnay CJCJ brogi, lacago badan oo lagala baxay baa soo baxday. Inta qof oo lacag ku shubaysa inay lacagtii la baxeen, akoonadii kula baxeen, waxa dhan waa arkaysaa. Transaction kasta waa daabacan yahay.
Wa dadkeena Soomaaliyeed marka la fiiriyo, maadaama teknolojiyada adduunku hadda marba dhinac kale isku bedelayso, hadba wax cusub lasoo saarayo, markaa fiirisid waxaa jira forex oo kale waxaa ka barna halku dhig caan ahaa oo jiif jaq ah ka baranay. Marka hadda isla sidii ma tahay mise waa ka duwan tahay?
Waa sidii, waa ka duwan tahay hadda. Saddex sababood bay uga duwan tahay. Hadda waxay uga duwan tahay, koowo, markaas lacag caadi oo qof ama cid aad taqaanid oo xafiis Xamar ku leh aad siinaysay ma ahayn, oo hadda waxaa lagu yidhi lacagta waxaa ku shubtaa akoonkaas cryptada ah ku shub baa lagu yidhi. Marka labaad, waxay sheegteen shirkad caalamiya oo CJCJ la dhaho oo ku taala wadanka Kuuriya oo kaba shaqaysata waxaan. Marka shirkadda ay sheegteen laftigeeda website gaar ay leedahay oo shopping ah, websitekeedu waa ka duwan yahay waxa iyagu ay sheegteen. Qofkii xataa inuu fekero u baahan oo baaro, automatically maalinta ugu horeyso programka loo sheego buu baarayaa, shirkaddu inaysan ahayn wuu soo qaban karay oo waa arki karay oo wax la isku dhaco ma mudnayn. Tan saddexaad oo iga duwanayd waxa weeye website-kooda iyo waxa ay ku qorteen registrationna ma lahayn, dad la yaqaanana lalama macaamilayn. Marka cid lala macaamilayaba ma jirin, halka forexistu qof hebel oo aad taqaanid oo xafiis fadhiya aa la macaamilaysay. Marka wax badan ay ku kala duwanayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.